Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Inkastoo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee waqtiyada dambe ee lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan uu fasax kumeel gaara galay, haddana barnaamijkeenna hadba waxaan kusoo qaadanaynaa wareysiyo iyo arrimo la xiriira markaasi mawduucyada markaasi taagan. Si gaara barnaamijkeena maanta waxaan ugu soo qaadan doonaa iyadoo ay jiraan in ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo si kumeel gaar ay u diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray qaar ka mid a xisbiyadaas oo doonayay inay isbihaysiyo samaystaan oo ay isku biiraan, maadaama qaarkood aanay awood buuxda u lahayn in shuruudaha kumeel gaarka looga baxayo aanay kaga bixi karin. Haddaba maanta waxaa magaalada Muqdisho ku midoobay ilaa iyo saddex xisbi siyaasadeed oo ahaa kuwa sida kumeel gaarka ah guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ay u diiwaangeliyeen, kuwaas oo kale ahaa xisbiyadaas oo kale ah Garsoor, NDP iyo weliba PDU, kuwaas oo maanta ku midoobay waa ku midoobay isbahaysiga xisbiyada Hiigsi, kaas oo ay ku sheegeen mas-uuliyiintii xisbigaas horkacayay in midowgaas ay ka gol leeyihiin in awoodooda halkaasi ay isugu keenaan oo xisbi weyn oo ay ku doonayaan inay kula tartamaan xisbiyada kale ay halkaasi kaga dhawaaqeen. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jireen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano hore, madax kale ayaa ka qayb galay. Dhammaantood waxay sheegeen sida ay muhiim u tahay in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay kaga dhacdo oo weliba xisbiyo ku saleysan 2020-ka, taas oo ay sheegeen waddada keliya oo loo gaari karo inay tahay in xisbiyada hadda faraha badan ay sidaas oo kale ay midow u sameeyaan, islamarkaasina ay ogaadaan mar kasta halka danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto oo tafaraaruq laga baxo. Waxaad kusoo dhawaataan madaxdii halkaasi ka hadashay iyo ujeedada midowgaasi iyo sida lagu gaari karo doorasho qof iyo cod ayay dhammaantood ka hadlayaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee federaalka, xildhibaanada maamul goboleedyada cidda ka joogta, xisbiyada siyaasadda, marti sharafta kale, taageerayaasha saddexda xisbi ee halkan ku soo bandhigaya midnimadooda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo isbahaysiga xisbiyada Hiigsi war-saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bishanaad 2019, saddexda xisbi oo kale ah Garsoor, NDP iyo PDU, kadib markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, ogaadeenna tirada xisbiyada dalka oo tiro batay, ayagoo fiirinaya si hadafka loo gaaro loo socdo xisbiyada loo dhistay, in xisbiyadu isu tagaan oo aragtidooda laysku dhaweeyo, ilaan xisbi waxa loo dhisaa siyaasad iyo inuu dalka xakumo. Waxay go'aansadeen, horseedna u noqdeen inay iyagu isu tagaan oo isbahaysi noqdaan. Kadib markay qaybeen rabitaanka shacabka oo qudhiisu aan danaynayn in uun wax aan meelay ku dhammaadaan la arago tiro badan, in xisbiyadu isu tagaan, qaymeyn la sameeyey kadib, waxay go'aansadeen saddex xisbi inay isu tagaan, aragti midaysan yeeshaan. Kadib markay ku qanceen dariiqa kaliya ee dowlad wanaagga lagu gaari karaa inuu yahay doorasho xor ah oo qof iyo cod kiis ah, aamineenna in wada shaqaynta iyo iskaashiga xisbiyada dalku ay tahay tubta kaliya oo guul lagu gaari karo, waxay dadweynaha Soomaaliyeed iyo xisbiyada kale iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ogeysiinayaan inay go'aansadeen inay ku bahoobeen isbahaysiga la magac baxay Hiigsi, kaasoo rajo rajeynaya kaas oon rajeynayno inuu guul iyo gobonnimo dalka u horseedi doono. Mahadsanidin. Maaha inay hal xisbi ku midoobeen, waxay yeesheen taxaaluf ama isbahaysi. Waxay aragti ka midaysan yihiin in dalkani doorasho qof iyo codo gaaro 2020 sidii lagu heshiiyey ama dastuurku qabo. Ayagoo taa ka duulaya ayay waxay ugu baaqayaan xisbiyada kalena inay kusoo biiraan. Waa furan yahay, maaha saddexda kaliya, xisbiyo badan baanu rajaynaynaa inaan isku wada biirno oo waddanka dhanba Aan kusoo aruurino haddii la yidhahdo dhowr isbahaysi xisbiyada jira. Marka hadafku kaas waaye. Dabcan xisbi kastaahi waa xisbigiisi, laakiin waxaanu isbahaysi ayaan ku nahay intaan. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Axmed Fiqi. Xildhibaan, soo dhawow, ahna xogayaha guud ee xisbiga UDP.
Runtii waxaan hambalyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca Midowda Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, waxaan hambalyeynayaa isbahaysigan cusub oo saddexdan xisbi ay samaysteen maantay. Runtii waa tallaabo horey loo qaaday oo xisbiyada siyaasadda ay maaragtay bisayl siyaasadeed iyo in kala tagsanaanta ay ka fiican tahay in la isku yimaado oo hal ajenda iyo hal hadaf dalkan laga yeesho. Waa bisayl siyaasadeed oo horumarsan waaye. Marka waa ka hambalyeynayaa, waana u hambalyeynayaa isbahaysiga Higsi oo saddexdan xisbi ee Garsoor iyo NDP iyo PDU ay ku bahoobeen. Haddii aan nahay xisbiga Midowga Nabadda oo annaguna sidaan oo kale midow saddex xisbi oo kale oo isku tegay ahaa intaan la samayn ka hor, xisbiyadani waa markii la sameeyey kadib ay ayagu isbahaysigaan samaysteen, laakiin iyadoon aan maaragtay intaanan ku dhawaaqin kan baan ka hor ayay ahaayeen saddex xisbi, kadib ay isku yimaadeen. Marka runtii waxaan isleenahay dalkan ma xamili karo xisbiyo tiro badan oo sida hadda 50-ka iyo 60-ka iyo 70-ka la sheegi doono, la sheegayo inay gaari doonaan doorashada ka hor, ma xamili karo. Marka in inta ka horeysa xisbiyada dadka khubarada ahi ay ku jiraan intay isku tagaan ay bahoobaan oo midoobaan, runtii waa tallaabo horey loo qaaday, waxna ka tari karta dadkii lahaa xisbiyadan tirada badan doorasho looma qaban karo. Waxay soo gebagabeynaysaa xujadoodii. Waxaan runtii dhiirigelinayaa aniga xisbiyadoo dhami inay in kooban saddex xisbi, laba xisbi, adduunkii hormaray oo dimuqraadiyadda nooga horreeyay 200, 300 oo sano ayaa laba xisbi keliya ka tartantaa. Iska badaadee dal annagoo kale hadda bilaabaya in 20 iyo 30 iyo 40 ay gaaraan. Marka runtii waxaan soo dhaweyneynaa in xisbiyada dalku laba ay ku aruuraan, midnimo xoogganna halkaasna labadaas isbahaysi. Kenyadaana noo dhow oo deris aan nahay laba xisbi bay ku bahoobeen tartankii hadda u dambeeyey. Marka saasoo kale xisbigan Higsi, isbahaysigan Higsina waxay noo bilaabeen arrintaas. Waxaan rajeynayaa xisbiyada kalena inay tallaabooyinkaas iyo maaragtay Higsina kasoo mid noqon doonaan, tallaabooyinkan tallaabooyin la midana ay qaadi doonaan. Dalka Soomaaliya wuxuu tadallucayaa oo u hanqaltaagayaa in dimuqraadiyad iyo doorasho xisbiya ku salaysan ay ka dhacdo sanada soo socota oo 2020-ka. Waxaana suurtagelin kara arrintaas waa bisaylka xisbiyadu hadba intay la eg yihiin ayaa suurtagelin karaa. Laakiin qaraar Villa Soomaaliya laga sugo ama go'aan laga sugo baarlamaanka ama go'aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka laga sugo, doorasha ku dhici mayse. Waxay ku dhacaysaa rabitaanka xisbiyada iyo bisaylkooda iyo diyaargarowgooda ayay doorasha ku dhacaysaa. Marka waxaan leenahay bisaylkaasi waa noo bilowday, guul hambalyaan leenahay isbahaysigan Hiigsi. Waxaan inu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo maaragtay in saaxada Soomaaliya aan waxyaalo badan laga wada shaqayn karo. Waa mahadsantihin.
Ramadaan wanaagsanaan leeyahay muslimiinta meel kasta oo ay naga daawanayaan ama ay naga maqlayaan. Run ahaantii aad baan u soo dhaweyneynaa oo aan ugu faraxsannahay jidka ay noo faleen ama ay noo bilaabeen mu'asisiintii axsaabta. Axsaabta waxay leeyihiin dad bilaabay oo juhdi soo geliyey oo loo xiray oo loo handaday oo dhib loo geystay iyo dad yacni maaragtay oo dhexda ka soo raacay. Marka dadka saddexdan xisbi waa saddexdii xisbiyo yacni xisbiyadu ay ku dayanayeen, inkastoo laba xildhibaan oo baarlamaanka aan ka fiirsano ay yacni maaragtay isku meel laga mareen, haddana waxaan rajeynayaa inaan halkaas soo wada mari doono oo aan isu imaan doono kulligeen. Annagu waxaan u samaysannahay Nabad iyo toosin iyo qarannimo. Xisbiyadu ma aha kuwo yacni maaragtay xukunka inay dad ka ritaan raba ma aha. Xisbiyadu waxa weeye kuwo doonaya inay nidaam wanaagsan oo nabadeed ay ku yimaadaan hoggaanka dalka. Qofka hogaamiyaha ahna shacbigu uu barto oo xisbiyada dhexdooda uu ku barto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, garabkoodaan taagannahay, waa ku soo biiraynaa, waa yacni maaragtay naga mid weli weeye, meel noogama aysa tegin. Laakiin annagu waxaan ka jeclayn in annaga dhan intaan isu yeero aan idhaahno war haye, war fekerkaan ma qaadana. Saddexdoodii waa isla hadleen, waana isku raaceen. Waxaan aaminsanahay 50-ka xisbi oo maanta shahaadada haysataa haddii inta loo yeero la yidhahdo waryaada annagu hal xisbi aan noqono, inay diyaar u yihiin, oo cid maanta dhahaysa goonidan u soconaya ay yar tahay. Marka guddoomiyeyaal, madaxda xisbiyada, saxaafadda, marti sharafta, dhammaan waxa weeye waa ku faraxsanna arrinta. Soo dhowaada, garabkiinaan taagannahay. Bilowga iyo yacni maaragtay waxa lagu wada soconayo iyo ayaan xoogaa maaragtay fiirfiirinaynaa, waana idiin soo soconnaa, waana idiin imaanaynaa, meelna idinkama jiro. Shirarka haddeerba waa wadnay xisbiyadu ayagoo kulansan inay war soo wada saaraan. Haddeer waxaad ogtihiin xeerkii doorashooyinka xukuumadda inta goor ee aan qoraal ka soo saarnay oo aan ku cadaadinaynay noo soo gudbiya oo baarlamaanka u soo gudbiya, waxa weeye 30 xisbi, 25 xisbi, hadba xarun baan tegayn. Haddeerna madaxii unbaad noo sii weynayseen higsi iyo horumar. Assalaamu calaykum waraxmat.
Runtii halkan waxaan u nimid inaan ka hambaliyeyno, ka ducayno, muujino faraxa aan ku faraxsannahay midowga iyo isbahaysiga ka dhacay halkan ay ku midoobeen saddex xisbi oo runtii aad iyo aad u waaweyn, ay hogaamiyaan dad dalka ku leh magac iyo sumcad. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Midnimo Qaran, kana tarjumaya afkoodii ku hadlaya, gudanayana risaaladii ay iisoo dhiibeen, fariintii ay iisoo dhiibeen, waxaan idin leenahay guul ayaan idin rajaynaynaa, horumar ayaan idin rajaynaynaa. Waxaad samayseen runtii arrin kudayasho mudan, arrin geesinimo leh ayaad samayseen. Waa arrin u baahnay dad bilaabo oo ku dhiirada. Marka waddadii ayaad furteen. Waxaan idin leenahay in Ilaah idinka abaalmariyo tallaabadaas aad horey u qaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo. Tafraaruq waa waxa ina baabi'iyey oo halkaan maanta ina dhigay, in cadowgeennii shalay naga cabsan jiray maanta ina haweystaan oo ay siday rabaan naga yeelaan. Waxa keenay waa tafraaruqeennii. Marka laakiin haddaan midoowno, midowga aad bilowdeen wuxuu sabab u noqon doonaa inaan soo ceshan doono karaamadii iyo sharaftii iyo taariikhdii aan caalamka ku lahayn, Africa iyo caalamka oo idil. Waa la yaqiinay Soomaali meesha ay taagneyd iyo sida looga haybasan jiray iyo sida ay uga qayb qaadatay dad badan oo addoonsi iyo gumaysi ku jiray aan u xoraynay. Laakiin markii maanta nala soo weeraray, nalala dagaalamay, laysku dayay in nala baabi'iyo, laakiin Ilaahay uu diiday inaan baaba'no, inaan dhimano, inaan isdhiibno. Weli qofka Soomaaliga uu soo taagan yahay dhib kasta iyo mashaakil kastoo loo geystay iyo god kastoo loo qoday. Haddana waxaan leenahay ma dhimanin, waan taagannahay. Waxaan leenahay saddexdaa xisbiya maanta midooday oo kale dadka hogaamiya iyo dad fara badan oo kale Soomaali ah oo ay gubayso tafaraaruqa maanta dadka Soomaaliyeed haysta, waxaan leenahay guulaysta, horey usii socda. Annaguna waddadaan kusoo jirna insha Allah. Sida aan ka wada hadalnay walaalaheen way noo soo bandhigeen inaan ka qayb qaadano isbahaysigan, laakiin waxaan dhahnay waxaan soo maraynaa broseskii iyo jidkii nalaga rabay si aan wax aan ka wada tashanay oo xisbigu u dhan yahay, go'aan aan wada gaarnay, annagoo soo tashanay go'aanna gaarnay in aan la midoowno. Waa dadkii runtii mudnaa inaan la midoowno, waa dad aan ku kalsoonnahay soomaalinimadooda, wadaninimadooda, taariikhda ay leeyihiin, sumcadda ay leeyihiin. Waa dadkii aan wax ku darsan lahayn ama isku darsan lahayn. Waddadaan kusoo jirnaa. Waa shukran, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay waa farxad wanaagsan. Waxaan soo marnay marxalad dhib badan, waxaanu ku jirnaa sidaan uga bixi lahayn dhibaatadii dalkayaga muddadan ku habsatay musiibooyinka. Waxa keliya looga bixi karana waa middan maanta waddadan aan ku taagannahay.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda isu keeno. Hadday mar timaado xisbi nin iyo codkiisa ee qofka ikhtiyaarkiisa ama fikraddiisa, waayo bini aadamka isku aragti maaha, daa'iman aragtidu way kala duwanta, laakiin mar hadduuba xisbi leeyahay codkaygan ku aaminaya, wakiilkii imatili lahaa halkaasuu iiga soo baxaya, waxay tahay faa'iido weyn. Waxaanu rajaynaynaa siduu hadda u yidhi Xildhibaan Fiqi, haddii mar la gaaray waxaana laga sugaayo axsaabtan badan ee 50-ka gaaraysa, waxaan ku midoobi karnaa hal isbahaysi, waxaan ku midoobi karnaa laba isbahaysi, saddex isbahaysi, sidii aan u gaarno duruufaha adag ee xun aan soo marnay ilaa hadda aan ku dhex jirna aan uga bixi karno. In isbahaysiga dalladaha duruufta hadda jirtaa si waxa looga bixi karaa ay tahay intii is afgaranaysa, isfahmaysaaba inay isu soo dhowaadaan. Waxaan rajaynaynaa run ahaantii midda keliya oo muujinaysa cadaalad in laga helo mujtamacani, in la helo ilaan shakiga odhanaya waxbaa la boobaya, dad baa waxay ku tala waa dhacaysaa, waa dhici kartaa, laakiin waxaa keliya la iskaga celin karaa ummadda shacbiga oo midooba, rabitaankoodana ay ku midoobaan in ay ilaaliyaan. Haddaadan wixii aadan ka taxadarin way kugu dhacaysaa, laakiin haddii ummadoo midaysan, shacbigoo midaysan, rabitaankiisa, nina wax ma xoogi karo, nina wax ma boobi karo, nin iyo codkiisa. Dadka maantay dalkeena duleynaya oo laleeyahay balaaya ku dhex jirtay, waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow inaanu ka takhalusno dalkeenoo nabad ah, cod Soomaaliyeedoo meel kasta, degmo, gobol intaba ka imaanaya inaan gaarno. Waxaan leeyahay maantay halkan baaqan Hiigsi inuu noqdo mid lagu daydo, mid ku dayda. Hiigsi waxay diyaar u tahay in midnimo Soomaaliyeed, midnimo ummaddii Soomaaliyeed uga bixi lahayd dhibaatada ay ku jirto, isbahaysi u diyaara inuu yahay. Guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
War waa la yiri, madaxdina waa noo dambeysaa. Waxaan rabaa oo keliya in aan dhowr arrimood aan taataabto. Soomaaliya markay xornimada qaadatay waxay ka bilowday axsaab, si wanaagsan ay ku bilaabatay. Sida hadda ay xisbiyadu u bateen mid lamid ah ayay haddana u bateen, waxay keentay fashil. Waxaa ku xigay marxaladihii lasoo maray. Markii dowladda dhacdana waxaa bilowday isbahaysiyo oo u samaysan qaab qabiil ama qaab oo diimeed oo xukunka in lagula wareega la rabay, iyadana dhibaato badan laga soo maray. Waxay ila tahay marka jidka keliya ee ugu wanaagsan wuxuu yahay in axsaab kooban oo nadiif ah oo aan isbahaysi qabiil ama mid diimeed ama mid kale oon ku salaysnayn, oo ku salaysan aragti siyaasadeed, in waddanka ay ka hirgalaan. Sidaa darteed hadda waxaa muuqato isbahaysigan Hiigsi in uu yahay isbahaysi ku salaysan aragti. Saddexda xisbina waxay ku midoobeen aragtidooda isu dhowaatay oo ay ku midoobeen. Sidaa darteed waxaa muuqato in ay u horseedi doonaan sida walaalkay Fiqo u sheegay isbahaysigii ka horreeyey iyo isbahaysigan labaad. Waxaan rajeynayaa inay axsaabtoo dhan ay ku wada biiri doonaan si loo helo laba xisbi ama saddex xisbi. Wax ka badan waxay noqonaysaa dhib. Sidaa darteed waxa oo keliya oo maanta taagan waxay tahay in la hambaliyeeyo, lasoo dhaweeyo, la taageero. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo xaaladda tan hadda aan joogno oo ah iclaaminta ama aanu iclaaminayno, sheegayno in saddex xisbi ay bahowday oo ay ku bahowday iskaashi. Iskuma milmin saddexda xisbi, laakiin waxay ku bahoobeen iskaashi iyo wadajir iyo wada shaqayn. Xisbi walba isagoo sidiisa u jira ayaa waxaa la iska kaashanayaa danta guud ee dalka iyo dadka iyo diinta.
Arrintaas waxay nagu dhalatay muddo hore. Waxaanu noo aragnay inay muhiim tahay. Sababtu waxa weeye, dalku taariikhdiisa markii aan dib ugu noqonno, xisbi waxaa ugu horreeyey xisbigii Leega la oran jiray. 50-madii waxay soo gaareen sagaal xisbi magaalada Muqdisho, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Markii la gelahayey doorashadii lalahaa la oran jiray Governo Fetichario, sagaal xisbi bay ahaayeen oo Leega ku jirto. 60-kii markii la gaaray oo dowladdii dhalatay, 64-kii doorashadii la galay, xisbiyadu aad bay u badnaayeen. 69-kiina 80 iyo wax la jiray ahaayeen. Waxaa ka dambeeyey hal xisbi oo 21 sano dalka xukumayey oo ahaa xisbigii la oran jiray Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, oo hal xisbi ahaa, multi party system ma jirin. Waxaa noogu xigay jabhado iyo ururo haybtoodu iyo sumadoodu tahay reero iyo gobollo oo in muddo ah ee dalka muxuu ahaa ka talinayay iyagoo kala qaybsan. 2000 laga soo bilaabo waxaa la asaasay dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan hab qabiil laftigeedu afar iyo bar. Waxaan maraynaa hadda 19 sano oo dowladahaas isbedbedelayaan, afar afar sano isku bedelayaan. Waxaa isweydiin leh, 19 sano waa muddo aada u badan. Dowlado gadaasheen burburay oo Afrikaana baa ciidamadoodina waardiyeeyaan oo dib u dhismay. Mathalan, dowladda Ruwanda waxay burburtay 1994-tii, 1 milyan oo qof bay iska dishay bil gudaheed. Maanta waxay ku jirtaa dowladda 16aad xagga horumarka iyo dhaqaalaha ee qaaradda Africa, dowladda lixaad, asif. Itoobiya 3 bilood bay naga dambeysay. Waxaa ka mid ah dowladaha iyaguna burburay oo maanta ciidamadooda waardiyeynayaan. Ruwanda nama waardiyeyso, laakiin waxay ku jirtaa dowladaha soo dhismay. Waxaa ka mid ah Sierra Leone oo labadii 1998-dii ilaa 2004-tii iyo shantii burbursanayd, oo nin la oran jiray Foday Sankoh warlord ahaa, lug iyo gacan isdhaafa dadka ka goyn jiray, uu muxuu ahaa qasay oo dalka qabtay, kabacdina laga qabtay oo dowlad noqotay. Ciidamadoodii baana waardiyeynaya. Waxaa la yaab leh Burundi oo 2008-dii iyo sagaalkii iyo 10-kii dagaal sokeeye ka socday in ciidamadeediina waardiyeynayaan. Annaguna maanta saynu u aallo waad garanaysaan iyo meeshaan marayno iyo midnimadanu meeshay marayso. Sidaa awgeed waxaa xigmaddu noqotay in aan la baahin ee la midoobo. Midooguna wuxuu ka bilowdaa marka hore in la isbartoo la wada shaqeeyo. Isbahaysi buu ka bilowdaa. Isbahaysigaas baanu ku dhawaaqnay Higsi la yidhaahdo, oo aanu doonayno haddii Alla idmo in xisbiyo badani ay soo galaan, kabacdina ay isu beddesho wax la yidhaahdo isku milmid, hal xisbi iyo laba xisbi iyo saddex xisbi ka badan inaysan dalka ka talinin ama ku tartaminin. Haddii kale meeshay aadi jirtay bayna ka aadaysaa, reer hebel bayna ka aadaysaa, jifooyin bayna ka aadaysaa. Waa dhib weyn baana markaas ka dhacaysa. Waatan Soomaalidu tiraahdo ilma adeer isma indha buuxiso. Soomaalidu waa wey dad ehela, laakiin jifooyinkaas ah haddii marka aysan nidaam dawliga ku shaqaynina jifooyinka la aado, dee arrintu arrintii baadiyahay noqonaysaa, hashii iyo ceelkii lagu dirirayo kale bay naga noqonaysaa. Taasna waa waxa dib inoo dhigay oo dowlado aynu ka weynahay, in badan ka weynahay, sida Kenya oo kale oo 3 sano aan ka weynahay, sida Imaaraadka oo kale oo 15 sano aan ka weynahay, aanu ka baxsan la'anahay, luqunteedii kala baxsan la'anahay, biyahayagii kala baxsan la'anahay, magaalooyinkayagii kala baxsan la'anahay, karaamadayadii iyo midnimadeedii kala baxsan la'anahay. Waxa keenayaana waa kala daadsanaantaas. Waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhaahdaa dadku haddii xataa dugaaggu hadday iyagoo diradaha iyo dhurwaayadu libaax ay arkaan waa midoobaan. Marka insaankuna kala sii daran. Marka inaynu arrintaasi ay Carabtaa waxay tidhahdaa ruba daaratin naafica, wax oo dhib badan baa suurtooda inta kugu dhacaan inay wax nacfila noqdaanoo Arrintaas inay midnimadeena soo dhoweyso yaan rajaynaynaa. Dowladahan hadda aanu ka baxsan la'nahayoo aanu curadka u ahayn annagu. Marka sidaa darteed baan waxaan go'aansanay muddo annagoo wada hadlaynay, isna naqaana saddexdayadu, inaanu midowno. In fact, waxaa jira laba xisbi oo kale oo midowga nagula jiri lahaa oo aanu dib u dhignay. Sababta waxa weeye in qoladayadan markii hore hadalka ku wada horreysay oo muddada soo jiitamaysay inaanu hirgelinaan rabnaa, kabacdina iyaga iyo ciddii kaleeto imanaysa aanu iskaashanno, midowno. Haddii waxa loo socdaaba ay yihiin danta iyo midnimada Soomaaliyeed iyo haddii Alle ku runya qarannimo Soomaaliyeed ay tahay, waxa la kala boobahayaa ma jiraaniin. Muxuu ahaa, dowladda Maraykanka oo 300 oo milyan dadkeedu gaarayaan, saddex xisbi baa, laba xisbi baa ka shaqeeya, labo iyo dad iska independent hore iyagoo aan xisbi ahayn markii sharaxaad la gaaro. Laakiin labadaa xisbi oo xisbiga Jamhuuriga la yidhaahdo, Republican Partiga, iyo xisbiga Dimuqraadiga. Ingiriisku waa ilaa 65 milyan, waxaa ka jira saddex xisbi oo main ah. Shiinaha hal xisbi baa ka jira, waana 1 bilyan iyo bar dadkooda. Marka dadka Soomaaliyeed inaan wareerino, xisbiyo tiro badan ku wareerino ma rabno, inaan soo koobnaan rabnaa, inuusan qabiil naga noqon baan rabnaa. In maadaama afar iyo bar fashilantay oo 19 sano aan marayno, dowlad dhidhibadu aasan yihiin oo xoog loo dalka midaysana lala yahay, sababta ugu weyna markaan daraasaynay ay tahay afartiyo barka, formalaha afartiyo barka ah ee qabaliga ah baa sabab u ah, sababta ugu weyn kaa wey. Walow markii hore ay ahayd Carta, markii lagu dhisayey dowladdii u horreysay ee Carta, qorshuhu wuxuu ahaa maadaama aanaan xisbiyana ahayn, ururana aanaan lahayn, waxaa la yidhi waxa keliya oo dee reference idiin noqon karaa waa qabiilka. Laakiin maalinta xildhibaanada loo doorto xildhibaano qaran inay ka saaraan bay ahayd. Nasiib darro waxay noqotay inaanu sii adkayno qabiilkii oo sii xoojino, oo baarlamaanka dhexdiisa haddaan rabno annagoo qabiil aan ku shirno, oo dowladdu qabiil qabiil noola shirto, reer hebel ha yimaadeen, madaxda dowladdu ay noogu yeerto reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, hebeladaynu wada garanayno oo ka dherigsannahay oo dhagaheennana ka batay, waxay soo kordhiyeen aan dhib hayna aanan hayn magacyadaas. Marka waxaan rabnaa inaanu sida bini aadamku u noolaado aan u noolaano, sida dowladuhu u dhisan yihiin aan u dhisano. Markaan kusoo dhawaado Higsi, waxa uu xambaarsan yahay iyo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo iskaashiga, furimaha aanu ka gelayno iskaashiga waa sida soo socota. Sida magacu caddaynayo, Higsi waxa weeye waxaad oganaysaa yool baad u socotaa, meel baad u socotaa, waxbaad higsanaysaa. Waxaanu higsanaynaa waxa weeye dowladnimo Soomaaliyeed weeye. Markii lasoo ururiyo oo dowlad casri ah oo dowlatul muwaadina ah ee aan ahayn dowlatul qabaliya weeye waxaan horta higsanaynaa. Si dowladdaas loo helo waa in shacbiga Soomaaliyeed midnimadiisa la xaqiijiyo, la soo celiyo. Waa in madax bannaanidii qarannimo la soo celiyo oo aanaan noqon dad dowlado kale hoos yimaada. Ogaanay hoos imaanshaha dowladaha kale meesha ayna geynayso. Madax bannaanidu waa qodobka ugu muhiimsan oo dowlad qaran. Waxaa mabaadi'dayada ka mid ah nabad iyo cadaalad in la helo, dib u heshiisiin in la helo, dib u dhis in la helo, horumar dhaqan dhaqaale bulsho in la helo. Intaas weeye waxaan ku wada shaqaynaynaa. Dabcan xukun markii la gaaro waxaan rajaynaynaa iyada laftigeeda in aanu si uun inta isugu midowno inaanu wada doonno, waayo intaasi intaa wax ka baxsan cid xukun Soomaali ka doonaysaa haddii intaa wax ka baxsan hadday wado, dadka Soomaaliyeedna dooran mahayaan, danna nooma ah. Marka intaa waa lagu wada midoobi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan mar kale idiin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin.
Doorasho in loo baahan yahay, dadku su-aal baa laga yaabaa intiina fadhida xataa inaad su-aal iswada weydiinaysaan: doorasho ma dhici doontaa? Talo ma dhici doontaa? Qof waliba wuu isweydiiyaa.
Aniga se ay la tahay ama dad badan oo kalena ay la tahay, doorasha way dhici kartaa, waanay dhici doontaa insha Allah, waanay sahlan tahay. Haddaynaan doorasho u dhaqaaqinna, halkaa aynu joogno iyo ka daran baynu maxay haytay noqonaynaa. Soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo lagu soo qamaamay oo cid waliba ay qurub ka rabto, oo cadaan iyo madow iyo carab cid waliba ay ku dagaalamayso inay ka hesho wax. Clip baan maalin dhawey daawanayay nin Soomaaliya oo ka hadlaya dad laba mawduuc ka hadlay, oo midna wuxuu ka hadlay dad meel yaroo biyo ah haro ay kusoo qamaamayaan, dad ay kalluunka raadsanayaan baahiday qabaan, iyo dad koraya buuro korkood ku nool oo xadhig ku koraya oo ku degaya, waayo dhul ay degaan baanay lahayn. Inana dhulkeennii waa ogtiin intuu leegyahay iyo tiradeenna yar iyo Ilaahay dhulka cimilada caynkaas ina siiyey ee baraf lahayn, een kuleyl siyaada a lahayn, ee baddii tan tahay, ee biyihii kan yahay, webiyadii. Hadda waxaa la keenaa yaanyo iyo waxaan leeyahay bataati laga keeno Qaahira ayaynu maalintii wax ku karsanaa haddaa la socotaan. Ukunta qaar baa laga keenaa China iyo toonta iyo waxyaalahaas. Soomaaliyana sidaanay qani u tahay. Marka cid waliba waa haweysanaysaa, dadkeedina uma soo jeedaan. Waxyaalaha laga yaabo inay wax yar tallaabo hore ugu qaadna bay ka mid tahay doorasho hal qof iyo hal coda. Doorasho hal qof iyo hal codi waxay jaanis siinaysaa dimuqraadiyadda. Dad baa qalad ka fahma oo dimuqraadiyadda si xun u fasira. Waa uun qofka bini aadamkiihi inuu nafsadiisa u helo xorriyad uu wuxuu maaragtay udana isaga iyo dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa uu ku dhaqaaqi karo. Waxaynu u baahannahay in aynu kulligeenu dagaal gallo, inay xisbiyadu shaqeeyaan. Haddaynaan taa oo la dheereeyo oo la yidhaha waqti baa kolba la dheereynaya, dhibaatada aynu ku jirro iyo ka dareerun baa lagu jiraya. Lama arag dal la yidhi 2-3 sano shaqaale lama qori karo. Ilmihii jaamacad buu ka soo baxayaa, 4 sannadood ama 5 sannadood baa reer masaakiini kusoo tabcayaan. Awal waxaa tahriib baa la geli jiray, hadda tahriibna ma geli karaan. Marka waxay noqotay dadki inay isku maaragtay fulkeeno, waxaanu kor taaganay fulkeeno qarxaysa. Marka waxa weeye in la abuuro shaqooyin. Shaqooyin waxaa lagu abuuri karaa iyadoo sharcigan maanta aan maalin dhaweyd baarlamaanka ku ansixinay ee batroolka, dad badan baan fahmin oo ka qayliyo maxaa loo ansixiyey. Haddaan la ansixin, gumaysigaasaynu ku jirayna. 4 milyan oo dowladina siiso ay la noqoto 2 milyan oo la yidhaa waa lagaa jaray, dowlado yidhaahda raashin baan ciidanka siinaynaa ka jaraya. Gumaysi iyo baryo iyo gacanaynu horsano. Waxaa la qaatay inagoo 5% hela oo shanteenaasi nagu filan, kulligeenba 10 milyan baynu nahay oo haaf maqan yahay aynu maxay ahaydtay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan doorashada, waxaan kusoo koobaya, doorashaynu u baahan nahay. Doorashada ha lagu dagaalamo, ha lagu dadaalo, qof waliba qof kale ha qanciyo. Haddaynaan taa helin, xorriyadna ma helayno. Xalana waa arkaysaan, Xamar inta u kala qaybsantaha arkaysaan. Soomaali meelna inta maqanina ma imanayso, inta hadhaa sii kala tegtegaysa. Dimuqraadiyad tallaabo waxaynu odayaal baa wax soo dooray, mar labaadkii 51 wax dooray. Marka waxaa loo baahan yahay hal cod iyo hal qof in lagu sanduuqa layskor taago. Dadka dabaddana wayna ixtiraami, dibna way isaga keen taagi doonaa. Aniga dardaarankayga waxa weeye intaa hiigsina waxaanu u samaynay waa intaa iyo in laysu tago oo laysfahmo oo layskaashado oo midnimada la arko waxay micnaheedu tarayso. Far fool ma dhaqdaa la yidhi, laakiin shantaasaad ku dhaqaysaa foolka. Haddaan laysu tegtegin, waxba lama qabsan karo. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobaya, intii kale waa la sharaxay. Aan ducaysano, aan maxay ahaytoy hore u soconno. Qof waliba qofka kale saaxiibkiisa ha ka dhaadhiciyo isqor diiwaangelinta doorashooyinka, ha laysku qoro, ha lays register gareeyo, xisbiyada ha la galo, ha lays register gareeyo, hana layska dhaadhiciyo dadka caalamkan ka midaynu nahay inaynu hore u soconno oo qaadano doorashooyinka nidaamkiisa oo aynu ku soconno, oo haddii la yidhaahdo ma dhacaysona aynu nahno maya, way dhacaysaa. Waa mahadsantihin.
Hagaag, guud ahaana daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaad Cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaasiyo nabadgelyo.